Habeen wanaagsan. Waxaan marka koowaad baarigayaa oo bogaadinayaa golaha ama dhalinyarada isxilqaantay ee barnaamijkan inoo daahfuray, islamarkaana fagaarahayna siiyey bal inaynu in yaroo kooban ku sheekaysano ama aynu isku weydaarsanno afkaar magaaladeena ama gobolkeena la xidhiidha. Mowduuca aniga qaybta igaga beegan waxa weeye, si guud Burco maxay ku weyday dowladnimada Somaliland, amase maxaa ka dhiman ee ilaa imanka aan soo gaadhin, ama se ay ka caradantay saa ay saare u dhigtayba. Si guud markaa waxaan jeclay inaan saddex su-aalood oo si guud ah. Mid waxa weeye, maa macna dowla, ama maxaa ujeedka dowladda marka hore laga leeyahay muxuu yahay? Ta labaadna waxa weeye, maxaa Burco u kordhay? Ta saddexaadna waxa weeye, maxaa ka dhiman? Ugu dambayna anigoo xalka doctoorka u daynaya, mid iyo laba aniga iiga qoran. Marka si guud dowladnimadu waxa weeye heshiis bulsho ama social contract, caqdi ijtimaaci. Heshiiska bulshada ee ummaddu ku wada jirto yool buu leeyahay, ujeeddaa loo sameeyey. Ujeeddada loo sameeyey heshiiska bulshadu waxa weeye in lagu gaadho rafaahiyatu shacab, ama waxa la yidhaahdo badhaadhe bulsho. Dowladnimadu waxa weeye heshiis bulsho oo la doonayo in lagu gaadho badhaadhe bulsho. Maxaa yeelay bini aadamka awooddoodu qof qof way isku bixin kari waaye, oo qof walba laydhkiisa, biyihiisa, waxbarashadiisa, caafimaadkiisa, waxaasoo dhan haddii la dhaha adigu deber, way ku adkaanaysaa. Saas daraaddeed bini aadamku waxay ikhtiraaceen dowladnimadu waa waxyaabaha ugu weyn ama ugu manfaca badan ee bini aadamku adduunka korkiisa kusoo kordhiyey. Waa fikradaha ugu wanaagsan, waayo ummad dhan baa isu tegaysa si baahiyaha ay haystaan ama baahiyahooda ay u deberaan. Waxay samaysteen hab dowlad la ydhaahdo. Habkaas waxay doonayaan inay ku gaadhaan badhaadhe. Haddaba Burco markaynu ka soo qaadno, de waktiguu dheeri haddii ilaa iyo intii dowlad Soomaali haysateen ka soo bilowno, laakiin waxaan dul istaagaynaa intii Somaliland jirtay, weliba marka laga jaro intii dagaaladu jireen, 88-kii wixii ka dambeeyey ama 94, 95 wixii ka dambeeyey, intii constitutionka la sameeyey ee dowladnimadu ay hirgashay, maxay ku heshay, maxayse ku weyday? Waxaan ugu horeysiinayaa ee ka maqan ama intaanay ka maqan gaadhin, horta waxay haysato. Waxay haysataa waxna waa macnawi, waxna waa maadi. Waxa macnawigaa waxaa ka mid ah inaynu nabad haysanno, inaynu degannahay, inaan dagaalo aynu ka soo kabannay, waxbarasho, caafimaad, intuu doonaba ha la ekaadee, inaynu wax hellay. Taasi waa wax macnawiya qofku taabanayso. Maadiguna waxa weye, maxaa infrastructure inoo dhismay, maxaynu qabsannay ee institutionna ah, maxaynu horumar gaadhnay ee noocu doonaba ha ahaado. Anigu intaan garanayo, Burco intii lagu soo noqdayba waxyaabaha ugu muhiimsan ee Burco kusoo kordhay waxa ugu weyn jaamacadda Burco. Jaamacadda Burco wax ka weyn oo reer Burco ay samaysteen anuu garan maayo runtii. Jaamacadda Burco waxaa ku qoran community based, yacni bulshadaa samaysatay, dowladdu may samayn jaamacaddaa Burco. Guddi isxilqaantay oo odayaal ahaa, cidday doonaha la kaashadaan, baa jaamacadda Burco sameeyey. Siday doonaan iyo maskaxday doonaan iyo dhaqaalahay doonaan iyo siday usoo aruuriyeen iyadu waa another issue. Jaamacadda Burco waa community based, sida pagekeeda ku qoranba. Waxay sameeyeen sidoo kale dhakhtarka aad aragteen ee Maandhaye ee dhakhtarka weyn ku xiga. Sidoo kale Burco waxay qabsatay biriishada aad aragteen oo ganacsadayaal iyo bulsho isu tegey baa iyagana sameeyey. Dowladdu bal haddaba maxay samaysay intaa marka laisu wadageeyo? Waxa ugu weyne aan anugu arkay waa xarumo dib loo hagaajiyey, xarumo dhisnaan jiray sida iskuulka Jarmalka oo kale oo hay-adaha qaar naga caawiyeen, xarumihii dowladda, wasaaradahoo meelaha qaar la hagaajiyey, iskuullo dib loo hagaajiyey, waxyaabo noocaasa baa horta ugu waaweyn. Marka maadaama aanay u dhigmayn, markaan eego wakhtigay dowladdu haysatay, resourceka la hayey, lacagta la hayey, miisaaniyaddii la hayey, maadaama aanay u dhigmayn waxay qabteen, anigu ma jecli inaan sheego jiingadaha yarareed ee faraha badan leh, laakiin wax waaweyn oo aan odhan karo isbeddel bay keenayaan bulshada ah taama hayo. Saas daraaddeed waxaan jecelahay inaan halkaa ku dhaafo maxaa u kordhay, maxaa ka dhiman. Marka bulsho meel degan la doonayo wax loo qorsheeyo, waxa ugu horeeya xitaa faamiligu, odayga iyo islaantu, waxa ugu horreeya ay ka fekeraan waxa weeye il dhaqaale. Reerku muxuu ku kala soconaya? Waa waxa ugu muhiimsan guriga marka la yimaado. Il dhaqaale haddaanay faamiligaasi haysan, macnaheedu waxa weeye faamiligu ma sii shaqaynayo. Haddaba magaalada intaa leeg ama gobolka Togdheer ma haysto, dowladduna umay qoondayn waxa la yidhaha il dhaqaale, yacni source of income la sheego oo maanta Burco ay ku tiirsan tahay. Tusaale ahaan, Hargeysa waxay haystaa airport, waa il weyn oo dhaqaale ka soo galo. Waxay haystaa kastamo, waxay haystaa dhammaan shaqaalaha dowladda cashuurtoodii, wixii Hargeysa joogo oo dhan oo cashuurta loo goynayo. Waxay haystaa wasaaradihii oo dhan, waxay haystaa intaa iyo intaa iyo intaa. Magaalada Burco waxa ugu weyne ka maqan waxa weeye source of income ama il dhaqaale. Talabaad waxa weeye maxaa sharci ah? Xeerarkaad inta badan maqasheen baan anigu u arkay inay muhiim yihiin, especially xeerka 23, markii horena la odhan jiray xeer 12, oo ka hadla midaynta cashuuraha, oo ka hadla ismaamulka gobolka iyo degmooyinka. Xeerkaa laba meelood baa Burco qabyo kaga jira. Mid waxa weeye maxaa dhaqaale ah ee magaalada ka soo baxa ay cashuurataa ama dowladda dhexe ku soo celisaa? Taasi waa wax aan jirin. Waad aragteen, mar kastoo xeerkaa lasoo hadal qaado waa la siyaasadeeyaa. Waxaa loo siyaasadeeyaa kaanamaa in Burco doonayso wax siyaado oo kale. Berberiya Burco markiiba la isku dhuftaa, 10-ka Berbere, 10-ka Gabiley baad u socotaan. Iyagoo Gabiley iyo Berbere 10 haystaan baa inagana 10 laynoo samayn karaa. Ma aha xisaab ay go'day oo la yidhi beri baa 10 la sameeyo, 10 dambe lama samayn kara maaha. Sidoo kale cidda doonaysaana waxay ku beegtaa marxalad xasaasi ah oo ay doonayaan inay wax ku goostaan. Tusaale ahaan, ayaamihii dhawey ururada la furayey, waxaa la yidhi waxaa la keenayaa xeer 12. Waxaa la doonaya pressure in lagu saaro ururadii doonayay inay wax furtaan in loo sii daayo ururnimada. Saas daraaddeed mar kasta xeerkaa waad aragteen waxaa lagu beegaa marxaladda doonaya in wax lagu goosto. Sida caadigaana xeerarka waxaa la dejiyaa marka la degan yahay ee aan wax political issue aanay jirin, ee qofku caqligiisa iyo maankiisa si saxa u fakeri karo, aan interest kale aanu jirin. Qodobka kale ee xeerkaa ku lifaaqan ee meesha ka maqan waxa weeye 22 degmo baa gobolka Togdheer hoos taga. Burco waa A, Oodweyne waa B, Buuhoodle waa B, dhammaan inta soo hadhay waa D. Taa macnaheedu waxa weeye ma laha golo deegaan. Waxaas oo dhani waxaa loo samaynayaa yacni golayaashooda kabka derajada D waad garan kartaan, B iyo C iyo D. Gobollada kale C-daa qaar badan. D macnaheedu waxa weeye waa gobollo aad, waa degmooyin aada u hooseeya. Gobol imanka Burcad markaan joogno, badho saabka iyo maayarku isku territory bay ka shaqeeyaan. Yacni areada uu loogu talagalay badho saabku inuu ka shaqeeyo iyo areada loogu talagalay maayarku inuu ka shaqeeyo wax yar baa usoo hadhaba.
Intii maayirku ka shaqaynayay buu badhasaabkuna ka shaqeeyaa. Waana sababta keentay markaa in badhasaabka ama gobolku ay dhibiyada iyo howlaha kale ay iskaga faylaan. Waxa soo raacday waa nabadgelyo iyo maalin laa qadaralla wax dhaceen, intaasunbay ku soo biirsadaan. Saas daraaddeed xeerkaa waxa ku badan Burco 22 degmo marka saddex laga jaro, 19 ka mid ah waa D. Taasna waa wax xeerka qabyo ku ah. Ta saddexaad waxa weeye red zone. Burco dhowr iyo 20 sano waxa saaran calaamad cas. Yacni waxa la yidhi magaalada Burco amni maaha bay ka dhigan tahay, amase levelka amniga marka la qiyaasayo waxay ku jirtaa meelaha cas. Cid markaa qiimaynta noocaasaa samaysay, Burco ma dilkaa ku badan miyaa la sameeyey? Iminka tusaale ahaan 5-tii sano u dambeysay magaalooyinka kale inta la barbar dhigay miyaa la hayaa data saxa oo caddaynaysa amniga Burco inuu ka hooseeyo? Waxaan aaminsanahay ka caasimadda iyo ka Burco inuu ka Burco wanaagsan yahay baan anigu aaminsanahay shakhsiyan, waayo inta aan anugu ka arkay dhacdooyinka dhaca ee soo noqnoqda ee inantu xitaa moobilka inay ku aaminto dariiqa waxaa fara badan ka Hargeysa baqdinta badan. Saas daraaddeed marka magaalo la doonaya amnigeeda in la qiimeeyo, waa in data saxa oo lagu howlgalay oo la caddeeyey lagu caddeeya. Wasiirka arrimaha guduhu iminka reer Burco weeye, 7 san uu joogaa iminka wasaaradaasu keliya, xitaa one day ma arag iyadoo laga hadlayo Burco maxaa calaamadda cas saaran, amnigeeda sideebay bilaa amni ku noqotay. Waa issue weyn, waxyaabo waaweyn baynu ku weynay runtaa fiican. Mashaariic fara badan baa laga yaabaa in lagu dhaafiyey Burco maadaama aanay amni ahayn. Bal marka issue-ga noocaasa ee magaalada dhan loo ragaadiyey, dee inay caddaato maxaa amni la'aantu waa xaggay ka jirtaa. Waxaan labada qodob ee kale waxa weeye maamul daadejin. Wasaaradaha, hay'adaha madaxa bannaan, dhammaan institutionada dowladdu Burco waxay ka yihiin sidii like a branch. Dadka ganacsiyada wada aragtay intay branchkooda weyn meel ka furtaan bay halkana qof iyo laba iyo wax u soo diraan. Wasaarado dhan oo 20-kaa sanaba shaqaynayay baa yaamo dhowaad xarumahoodii la lahaa iminkaa la dhisaya. Qaarkoodna sidii dalka loogu soo galayba waa dunsan yihiin, qaarkoodna midhadh iyo dhowr qof baa ka shaqeeya. Hay'ado dhan oo miisaaniyadda qaranka ku jira, tusaale ahaan SONYO waa institution la yidhi dhalinyarada Somaliland oo dhan baa leh. Burco SONYO maxay ka tahay? Waxaa laga yaabaa, ma garanayo cid joogta oo u shaqaysa, laakiin qof iyo laba inay ka shaqeeyaan. Now iyo Nagaad Hargeysa marka la joogo waa meelo waaweyn oo dumarka oo dhan bay yidhaahdaa waanu matelaa, laakiin Burco marka la joogo Now iyo Nagaad ma dareemaysidba xitaa inay joogaan iyo inaanay joogin. Kaaba Network baa ka wanaagsan oo hablaha u shaqaysaba, laakiin wax Now iyo Nagaad la yidhaahdo Burco kama jiraan. Institutionada dhan ee saas oo kale ah dhammaantood waxaad moodaa de iyaguna inay yihiin brancho yaryar. Marka decentralizationkana intaasaan ku dhaafaya. Ta ugu dambaysa waxa weeye waxaan u bixiyey anugu danyaraynta shacabka. Danyarayntu waxa weeye IDP yaa laynoo wada furay. Magaalooyinka kale miyay ka faqiirsannay? Burco Soomaaliya oo dhan marka la isku daro, Baydhabo oo keliya baa ka IDP badan. Yacni magaalada ama gobolka Togdheer waxaas oo IDP goormaynu saa u baaba'nay ee la yidhi waa wada faqiir? Waxaas waa ragaadin shacab, waxaana danyaraynta shacabka weeye. Waa la danyaraynaya. Qof Burco gudihiisa iska joogaba inta magaalada koonaheeda looga furay kaamam la yidhi waa waxbaa lagu sugayaa baa waxaa loo sameeyey. Waxa ugu dambaysa aan anigu arkay inay Burco ka maqan tahay waxa weeye matalaad la'aan. Matalaad la'aantu waxa weeye iminka dad baynu dooranay, tusaale ahaan deegaan iyo wakiilo iyo wasiiro, saddexdaas baan u kala qaadaya. Wasiiradu iyagu waxay noo yimaadaan dee maalintay ama hawl sidaan ama olole jiro. Waad arki doontaanoo iminkay Burco buuxsamaysaa.
Nambarka wasiirada inoo iman doonaa wuxuu ka badan yahay 7 sano intii wasiira inoo timi, nambarka baa ka badnaan doona. Wakiiladuna sidoo kale, xeerka wakiilada xeer hoosaadkooda waxaa ku qoran inay gobolka ku yeeshaan xarun markasta fasaxa ay yimaadaan, xarun shaqaysa ay noqoto, dadka kula kulmaan halkaas. Dee taasna waan maqlay inay xarun leeyihiin, laakiin waxaa laga yaabaa haddii intiina aan weydiiyo halkay ku taalaa in qof iyo laba ay garanayaan xarunta lafteedu. Bal horta shaqadu ha dambayse, xarunta baarlamanka ee gobolka Togdheer ku taala meesha ay kaga taalo. Marka taasina decentralizationkay qayb ka tahay.